Waxaan ku salaamayaa booska iyo maqaamka ku fadhiyo. Magacayga waa Ayaan Faarax. Waxaa ka socdaa hay-adda Soyaal, organizationka u taagan Somali Youth Alliance oo ka shaqeeyo horumarinta dhalinyarada iyo sarqaadada bulshada, wacyiga ee dhalinyarada u badan. Waxaan u gudbayaa su-aasheyda oo ku socoto madaxweynaha, musharax madaxweyne. Waxaan ku weydiinayaa, haddaad ku guuleystid xilka musharax, Ilaahay kugu guuleeyo, maxaa kaaga qorsheysan gabdhaha dhalinyarada ah ee hadda waxbarashada dhameeyey ee hadda waxbarashada ku jira? Yacni maxaa kaaga qorsheysan mustaqbalka hadduu Ilaahay kugu guuleeyo xilka?
Ayaan aad iyo aad u mahadsan tahay. Ilaahay horta waana guuleynayaa intuu niyadeenna fiican tahay, insha Allahu tacaala. Gabdhaha runtii ayagaaba laga rabaa inay la shaqeeyaan dowladda. Waa loo baahan yahay, markaasaaba loo baahan yahay waxqabadkooda. Waxyaalahan raba inaan gabdhaha, insha Allahu tacaala, aan garab ka siina waxa waaye gabdhaha inay ayaga laftirkooda raaxada iyo jalaatada iyo in maxay ahayd challenge-iga inay dhinacooda ka raadiyaan la rabaa, inay adkaysiga shaqeeyaan, dowladnimada bannaanka usoo istaagaan, dalka difaacaan. Waqtiga TikTok la gelinaya in la geliyo muwaadiniin. Hadda dowladda Ingiriiska meelaha khaaska ay boqortooyada degan tahay, dadka oo homelandiga ah oo dalka u dhashay oo Muqdishaawigoo kalaa ilaaliya. Adinkaa linka rabaa inaa ciidan qorataan, inaa macnaha ciidamada soo gashaan, inaa maxay ahaatay ra-iisul wasaare soo sharaxdaan, inaa maxay ahaatay afkaartiina soo bandhigtaan, inaad tirahdaan, "This is our time, anigana I support it." Haddii Ilaah yirahdo, waa idin garab istaagaa, waan idin caawinaa. Mahadsantihiin.